Waxaan ka codsanaya inay iga caawiyaan walaal dhakhtar dabadeed baan aad ugu ciilana walaalo. Dhiiggaas waa dhiig madow. Markuu deetana ilaa 5 cisho ayuu iga socdaa. Ilaa 5 cisho markuu iga socdaa aduu koomaan galaa. Deetana shantaa cisho iga socdaa dhiiggaasi. Dhiiggaas walaal wuxuu iga yimaada marka hore caloosha waxay igaga kacdaa cillad sidii dacartii oo kale ayay cillad igaga kacdaa. Deeta dibiraan afuufmaa. Dibiradaas marka ay timaado dhiig baa iga yimaada. Saasaan 10-kaas sannadoodba saasaan u jiifaa. Xanuunkayga markaa waa labadaa fiixood. Waa beerka iyo caloosha walaal weeyaan.
Labadaba fiix kaaga taallo?
Labadaba igaga taalahaa. Marka walaalahayga islaamka waxaan ka codsanayaa inay iga caawiyaan dhakhtar dibadeed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Maanta waxaanu soo booqannay oo aanu la joognaa Mawliid Maxamuud Maxamed oo ah nin dhallinyaro ah oo maaragtay ka cabanaya dhibaato xagga caafimaadka ah. Dhibaatadaasuu noo sheegay inay 10-kii sane u dambeysay ay haysay, waddankana aan waxba lagaga qaban karin. Marka Mawlid baa xaaladiisa inooga warbixin doona insha Allahu tacaala. Mawlida walaal soo dhowow, xaaladaada nooga warbixin.
Walaal waan dhowahay, xaaladdeena idinka warrami doonaa. Walaalahayga islaamka meel kastoo ay joogaan marka hore waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga xanuunkaygaan ka warramayaa. Xanuun imika muddo 10 sannadood ee hayay weeye. 10-kaas sannadoodba bukaan jiif baan ahaa. Dhakhaatiirta waan la kulmay. Dhakhaatiirtu waxay ii sheegeen inaan dalka waxba lagaga qabanahayn, dibadda meel ka sokaysa aan waxba lagaga qabanahayn. Reerkaygu waa danyar, awood uma lihin inay geeyaan dhakhtar dibadeed. Marka walaalahayga islaamka waxaan ka codsanayaa inay iga caawiyaan dhakhtar dibadeed.
Waay Mawlidow, haddaad nooga waranto xaaladaada caafimaad iyo siday tahay iyo siday ku bilaabantay iyo wixii dhakhaatiirtu ay kugu yidhaahdeen.
Walaal xanuunkaygu waxa weeye horta waa laba fiixood oo mid waxay ku taallaa caloosha, midna waxay ku taallaa beerka. Marka tan caloosha ayaa horreysay, ta beerkana iyadaa sababtay. Markii ay deetada sababtay waxay ku ta caloosha waanu qali karaynaa, laakiin ta beerka ayaanaan qali karaynaan ku beegsanahaynin ayay igu yidhaahdeen. Dabeetana aniguna saasaan deetana markii dambe awood waayey. Saasaan 10-kaas sannadoodba saasaan u jiifaa. Xanuunkaygu markaa waa labadaa fiixood, waa beerka iyo caloosha walaal weeyaan.
Labadaba fiix kaaga taallo?
Labadaba igaga taalahaa.
Maxamedow, dhiig badan baa kaa yimaada sida la sheegay. Markaa dhiiggaas siduu kaaga yimaadaa?
Dhiiggaas walaal wuxuu iga yimaada marka hore caloosha waxay igaga kacdaa cillad sidii dacartii oo kale ayay cillad igaga kacdaa. Deeta dibiraan afuufmaa. Dibiradaas marka ay timaado dhiig baa iga yimaada, ama xagga hore xagga inta badan waxaa horeysa ka dambe ayaa horeeya, ka horena marka dambe u yimaadaa. Dhiiggaas waa dhiig madow. Markuu deetana ilaa 5 cisho ayuu iga socdaa. Ilaa 5 cisho markuu iga socdaa aduu koomaan galaa. Deetana shantaa cisho iga socdaa dhiiggaasi. Marka u dambaysa deetana dhiiggaa irbadiyo waxba aduu la adeegsadaa, dhiig baa laygu shubaa, 10 baag baa laygu shubaa. 10-kaa baag marka laygu shubo waan miiraamaa, waan soo kacaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka xanuunkaygu walaal waa sidaa.
Waay, waa ku ducaynaynaa walaala. Ummadda muslimiinta ah iyo ummadda Soomaalida meel walba ay joogaanba maxaad ka codsanaysaa?
Walaal marka uurka lambarka koowaad waxaan ka codsanaya horta ducaan horta ka codsanaya marka koowaad. Ducaan ka codsanaya ilaahay ii baryaan maadaama ay tahay bila Rabadaan. Ducaan horta marka hore ka codsanaya. Marka xiga waxaan ka codsanayaa maadaama aan ka dhashay reer danyara aan ka dhashay oo aan awoodin inay dalka dabadiisa ay geeyaan aan awoodin, waxaan ka codsanaya inay iga caawiyaan walaal dhakhtar dabadeed baan aad ugu ciilana walaalo. Dhakhtar dibadeed ayaan walaal aad ugu ciilana 100%.
Waay, sidaa uu Mawlid noo sheegay, waa nin dhalinyaro ah oo 10-kii sane u dambeeyey xanuunka Ilaahay u keenay ku samreeyey. Waxaanu ku jirnaa bilihii khayrka lahaa ee Rabadaan. Mawlid wuxuu inooga baahan yahay maanta marka koowaad saa uu noo sheegay waa duco, in Ilaahay aan u barino. Marka labaadna wuxuu inooga baahan yahay qof waliba wuxuu heli karayo inuu lambarkiisa shaashadda ku qoran uu ugu soo diro si uu u helo dhakhtar dibadeed oo caafimaadkiisa iyo noloshiisaba maaragtay wax badan ka tari kara. Qof wal oo ama mas-uul dowladeed ha ahaado ama ganacsada ha ahaado amaba qof kale oo si kale wax ugu fudaydin karaba ha ahaado, qof waliba wixii uu sadaqaysto ee Ilaahay la hortago isaga ayuu maalinta aakhire ka horreeyaa. Waxaasun baana ku raacaya. Qof walba wixii aad sadaqaysato ee aad walaalkiin ku sadaqaysan karto lambarkiisa ugu soo hagaaji ama lambarkiisa kala soo hadal. Aad baa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.